Nin janan oo Maraykan oo aan uga sheekayn wuxuu la yaabay intaasoo dee sanadood buu ka shaqeynayay howlahaasoo, gaar ahaana galbeedka Africa ka shaqeynayay, dee dowlada la aqoonsanyay buu la shaqeynayay, dhowr iyo 30 waddan buu ka shaqeeyaa. Laakiin wuxuu yidhi inta aan shaqeynayay dowladda ictiraafay iyo Afrikaano intaa qabatay ma jirto. Salaadiinta iyo cuqaasha, haldoorka reer Burco, madaxda kala duwan ee wafdiga ka mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad aada u weyn bay ii tahay inaan la kulmo dhammaan haldoorkii iyo salaadiintii iyo cuqaashii Burco oo midaysan. Waxaan u dhigo ma aqaano, marka midnimadii dee waa idinka muuqataa, waana idinka mahadnaqaynaa. Waxaan is leeyahay shaqooyinka qaarkood shaqo wadareed bay haayeen, xukuumaddu ha hogaamiso. Arrinta difaaca mar walba waajibka koowaad xukuumaddu saaran yihi, markay dadkeeda u baahatana iyadaa u yeeranaysa, laakiin marka koowaad difaaca qaranka dowladdaa laga rabaa ma xukuumadda. Arrinta labaad, sidii aanu ku ololeynay dee xilligii ololaha, mashkiladii noo muuqatay ahaydba markaaba ciidamada madaniga, inkastoo difaaca qaranka loo sameeyey, laakiin in la nidaamiyay u baahnaayeen. Waxaan isla qaadanay markii dee xukuumaddu dhalatay odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, culimada, ganacsatada in aynu qaramayno ciidanka. Qof kastoo ka qeyb qaatay hawshaas waanu u mahad celinayna. Hawsha xukuumad ahaan innaga waxaa nagu matelayey madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradii raacay iyo haldoolkii kale, iyo dad ka badan 150 oo isugu jira madaxda dhaqanka, shaqaalaha dowladda iyo cuqaasha. Marka hawshaasi hawl aynu ku wada guuleysanay bay ahayd. Hawshaas waxaa is leeyahay Somalilandna faa'iidooyin badan bay u keentay. Marka hore nabad bay u keentay, marka horena waxay helay dalku ciidan kale oo xoog badan oo difaaci kara, cudud uu ku faani karo, oo ciidankan u noqday niyad wanaag iyo in ciidan u soo socdo kaabaya saacadda u baahdo. Ta saddexaadna waxa weeye adduunku inagu soo dhaweeyey. Nin janan oo Maraykan oo aan uga sheekayn wuxuu la yaabay intaasoo dee sanadood buu ka shaqeynayay howlahaasoo, gaar ahaana galbeedka Africa ka shaqeynayay, dee dowlada la aqoonsanyay buu la shaqeynayay, dhowr iyo 30 waddan buu ka shaqeeyaa. Laakiin wuxuu yidhi inta aan shaqeynayay dowladda ictiraafay iyo Afrikaano intaa qabatay ma jirto. Arrinta kale uga mahadnaqayo odayaasha iyo cuqaasha iyo barasaabka Sanaag iyo Togdheer iyo cid kasta iyo xildhibaanada cid ka qayb qaatay waxay ahayd arrintii nabadeynta Ceel Afweyn, oo iyaduna runtii dhimashadiina haysatay 10 sannadood oo lasoo afjaray. Marka raggii ka shaqeeyey halkan bay fadhiyaan, salaadiintu ha ugu horeyso, barasaabka Sanaag ha ka mid noqdo, xildhibaanadu ha ka mid noqdaan, cid kastoo ka qayb qaadatay arrintaasna waa u mahadnaqaynaa. Waddanku guud ahaan baahiyihiisu way badan yihiin, laakiin mar walba intii noo suurtagala ayaynu samaynaynaa. Annagu miisaaniyaddan halkan ugu nimi jirin, taanu ku qaramaynay ciidanka, taanu kula wareegnay, Taanu ciidamada ugu kordhinay. Golaha wasiiradu markii aanu ansixinaynay miisaaniyadda, baarlamaankina way joogaan, waxba kumay jirin, laakiin haddana waanu u bareen, waxaanu ugu bareennay, waxaanu aragnay inay dan qaran tahay. Waddooyinka aanu bilownay ee ay ka mid yihiin dee Balligubadle iyo Baki iyo Bowramana la mid bay ahaayeen. Maalintii aan dhigayay Balligubadle, dee waddadii way bilaabantay oo meel fiican bay maraysaa, laakiin waxaa ku lacag ma hayna, Ilahay baan la kaashanayna, Ilahay baan la kaashanay, Ilahay baana ka geliyey. Burco waddanku guud ahaan dee bari iyo galbeedba wuu kala baxaa guud ahaan, laakiin mar walba horumarku wuxuu ku soo horreynayay galbeedka, waxaana keenayay nabadda. Marka horta nabaddu aasaas bay u tahay horumarka. Burco iyo guud ahaanba shacbiga waxaanu jecelnahay wixii noloshooda wax ka bedelaya inaan ugu horeysiyo.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qeybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.